Waxaan quus ka ahay dalkayga, waxaan ka quustay in aan joogo dalkayga, waana mid ka mid ah sababaha nagu kalifaya aniga iyo dhalinyaro badan in aan dalka ka haajirno ama isaga tagno. Waxaa sidaas dhahayo waa Cumar Cabduqaadir Cartan oo ah referee ama arbiter heer caalami ah, dunidana caanka ah, karaamana kale. Qoraal uu bartiisa Facebook ku qoray oo uu dowladda iyo ciidamada dhibaateeyey kaga cabanayo ayaan rabaa sababta loo xiray iyo waxa loo xiray iyo waxa uu ka cabanayo iyo siduu yiri inaan kula wadaago. Saaxiibada la wadaag, soo raac, aad baa umahadsan tahay. Marka ugu horeyso, Cabduqaadir ama Cumar Cabduqaadir Cartan waxaad ku wada garanaysaan ama ka aragteen shaashadaha caalamka, waxaana lagu xasuustaa koobkii Cup of Nations ee Africa, gaar ahaan ciyaartii dhex maraysay Algeria iyo Cameroon. Waxa uu ahaa refereegii ama xaakimkii ama arbitri ciyaartaas dhexdhexaadinayay ee ciyaaryahankii u cayaarayay xulka Algeria, Yusuf Belaïli, dhuunta ku dhegay, maadaama uu dabcan wax isdhaafsadeen. Wixii dhex maray ma garanayo, oo caalamka oo dhan ku baahay sawirkaasi iyo muuqaalkaasi ee dhex maray labadaasi refereega iyo ciyaaryahanka. Dabcan ciyaaro badan oo caalami ah uu qabtay oo dunida ah iyo Afrikaba. Ninkaa dhalinyarada ah isagoo kasoo baxay tababaro isugu diyaarinaya dabcan ciyaaro uu qaban doono, uu ka qaybgeli doono, ayay ciidamada booliska Soomaaliya istaajiyeen, waxayna weydiiyeen laaluush degmada Shibis. Waa uu diiday, halkaas ayaa dabcan lagu jijiiday, kadibna waa ay sii daayeen. Waxaana la sheegay in gacanka uu kala hadlay checkpointiga kaleeta ee ka horeeya. Waxa uu sheegay qof halis inuu soo socdo, khatarna ay kusoo wajahan tahay, shakiyeyna. Gawaari tignika ayaa lagu soo weeraray, xabsiga ayaa loo taxaabay. Dabcan markii la soo daayay ama intii uu ku jiray saldhigga ayuu bartiisa Facebook ku qoray hadalka ah: "Anoo isku diyaarinaya tababar, waddankayga iyo dadkayga sumcaddiisa inaan kor u qaado, in askari laaluush i weydiiyo, markaan diidana sidaa lii shirqoolo, wax la aqbali karo ma aha, cadaalad ahna ma aha." Tanna waa sababaha keenaysa in dadka iyo dhalinyarada waddanka isaga tahriibaan, isaga tagaan. Dalkaygana quus baan ka taaganaya haddii aanan arrinkaa cadaalad u helin. Haddaba aad iyo aad uga xunnahay bada sportska haddaan nahay dadka Soomaaliyeed ninkaa dhalinyarada dhibaatada loo geystay ama qofkaas sumcadda kule bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda. Khatar halisana wuu ka badbaaday, maadaama gacan laga hormariyay qof khatar ah oo halisana lagu tilmaamay. Inay meeshaa dhibaato kasoo gaarta ayaa suuragal ahaan lahayd, laakiin Ilaahigii kala badbaadiyey ayaa mahad iska leh. Ciidamada Soomaaliya iyo boolis kala duwan waxaan leenahay dhammaantiin ma xumidiin, laakiin dhalinyarada qaar ee dadka laaluushka ka qaadaya ama dhibaateynaya inay ka waantoobaan aan faraynaa. Mas-uuliyiinta laamaha amnigana waxaan farayaa in ciidamada hubnaan ay ku sameeyaan, baaritaano ay ku sameeyaan, dabagal ay ku sameeyaan, sababtoo ah kumanaan qof ayaa maalin kasta la dhibaateeya Soomaaliya. Lagama hadlo. Keliya waxaan diiradda saarnaa dadka sidan oo kaleeta ah ee Cumar Cabduqaadir oo kale Cartana. Laakiin ogow, 3 maalmood ka hor ama maalin ka hor dhacdadan, wiil Soomaaliyeed oo bajaajla ah ayuu dilay askari Soomaaliyeed kadib markuu ka diiday iqaad. Wax ka hadlaaya maaragta may. Isbuuc ka hor aaba Soomaaliyeed ayaa 3000 oo shilin Soomaaliya askari u dilay. Wax ka hadlaya maaragta may. Keliya waxaan ka hadalnaa dadka sumcadda leh, dadka dhaqaalaha leh, dadka siyaasadda ku jira, dadka muhiimka ah. Laakiin dhibaatadu way socotaa. Booliska Soomaaliya ha la hagaajiyo sumcaddiisa iyo shaqadiisa. Mas-uuliyiinta arrintaasaan faraynaa. Adiga aragtidaada hoos igu reeb. Aad baa umahadsan tahay.